شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 78aad kana mid ah suuratu Naxl. Waxaan ku soo guda jirnay aayaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu iftiiminayey waxdaaniyadiisa, Ilaahay inuu yahay axadka kelida ah, abuurkiisa iyo tilmaantiisa iyo sifooyinkiisaba kelida la ah. Waxau Rabbi inoo soo tilmaamay nicamka faraha badan een la koobi karayneen kow iyo laba la odhan karayn ee Rabbi subxaanahu wa tacaala aadamaha uu ugu nicmeeyey. Waxau Rabbi soo tilmaamay nicamka intaa leeg inaanu aadamahani ku waarayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintuu damco suurta ayuu afuufayaa. Waxaanu Rabbi yidhi: wamaa amru saacati ilaa ka lamxi albasar. Suurtoon afuufno waxba idinkama xigaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intay ilgibidhsanayso aw huwa aqrab, amba in ka dhow baaba idinka xigta buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa tahdiid Ilaahay uuna tahdiidinayuu leeyahay hooya jooga. Allah haddaad nicamkiisa ugu shukri niqi weydaan, Ilaahay deg deg buuba idiin duubi karaa, uu idiin qaban karaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa inoo tilmaamay, waxaa weli lagu sii guda jiraa Ilaahay nicamkiisa ayuu inoo tirinayaa, oo waxa uu leeyahay Rabbi: taana anaa taray, taana anaa idinku talagalay, tanna anaa iskale. Rabbi wuxuu leeyahay axad aniga ii dhigma amba igula tartamaya amba nicamkaygaa wax ka sheeganaya ina ma jiraa buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Siduu Ilaahay aayad kale ku lahaa: haadaa khalqu Allah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Ilaahay abuurkiisii waa kaa, waxa uu soo tiriyey oo dhan buu isagu abuuray, uu jirsiiyey. Allah waxaa ka soo hadhay ee aad garab waddaaneed la simaysaan abuurkoodii mee buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma jiro. Ilaahay tii buu tirinayaa. Waxaynu aayaadkan darsigeenna caawa ku arki doonaa nicam Ilaahay uu inoogu nicmeeyey agteenna yaalyaal, laakiin ayaan darro aynaan ku baraarugsanayn. Keenna magaalo jooga, keenna miyi iyo baadiye jooga, keenna maxaan ku dhahday aqoon leh, keenna aan aqoon lahayn, waa loo wada simayey. Intaba Ilaahay wuu baraarujinayaa, Qur'aankana wuu kula hadlayaa.
Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wallaahu Allah. Haddaad Rabbi doonaysaan inaad ogaataan, haddaad doonaysaan khaaliqiinna inaad barataan, wallaahu Allah akhrajakum, wuxuu idinka soo bixiyey dadow, min buduuni ummahaatikum, caloolaha hooyooyinkiin, laa taclamuuna, idinkoon garanayn, shay-an, waxbaba, idinkoon aqoon lahayn oo aqoon eberka ah ayuu Ilaahay idinka soo saaray. Caloosha hooyadiin buu idinka soo saaray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, lakum, idinka waxa uu idiin yeelay, assamca, maqal buu idiin yeelay aad wax ku weelaysaan, waalabsaara, arag buu idiin yeelay, waalafidata, cuquul iyo qalbiya ayuu idiin yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu caqli kuugu sameeyey? Ilaahay muxuu qalbi kuugu yeelay? Ilaahay muxuu indha kuugu yeelay? Muxuu maqalka kuu siiyey? Waa lacallakum, mudnidin, tashkuruun, Ilahay inaad ku shukri noqdaan. Lacallakum la arkee, lacallakum likaysi tashkuruun, Ilahay aad ugu shukri noqdaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu idinka dhigay dad samci iyo basar leh. Wuxuu Rabbi samci iyo basar dad le idinka dhigay inaad bal inuun u shukri noqdaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cajiib. Ina Nebi Aadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray. Waa maxay? Odaygii islaam buu iska aroostuu iska doontay. Labadoodii baa kulmay. Min maa'in daafiq, biyo boodaya, iyo biyo min ataraa'ib, kalxamaha ukun, labadii baa kulmay. Labadii buu Ilaahay ka abuuray, ilmuu ka abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa weliba Rabbi wuxuu leeyihi: afara'aytum maa tamnuun a antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun. Rabbi wuxuu leey: war waxaad ka warrantaan ilmagaleenkan hooyada iyo riximka biyahan aad ku daadinaysaan, ma idinkaa abuuray oo indho iyo lugo iyo gacmo iyo addimo iyo maqaar iyo dub iyo laf ma idinkaa u sameeyey, mise annagaa abuurnay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaajadaadaad gudatay, waad iska dhaqaaqday. Ilahay wuxuu leeyahy: anaa abuuray buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kow, haddana calooshii hooyada dhexdeeda ayaa Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala, Rabbi baa idinku arsaaqay fii dulumaati halaath, saddex mugdi dhexdood idinkii oo ku jira ayuu haddana Ilaahay idin arsaaqay. Maxaa laydinku xidhay? Xuub madheeraad tidhaahdeen baa idinku maran. Markaas haddana ilmogaleen laydinku sii qufulay. Markaas haddana calooshii hooyada laydinsii dhex dhigay. Saddex guri baad ku jirtaan: calool, ilmogaleen, madheer. Saddexdaa mugdi dhexdood ayuu haddana Ilaahay idinku arsaaqay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkaa xundhurtee ka suntan tihiin, halkaabuu Ilaahay idinka quudinayey oo wax idinka siinayey. Waad soo baxdeen, waxba maad lahayn, wax maad arkayn. Halkaa markaad ku jirta ilmagaleenka, haddiina Nebi Aadan laga hadlin lahaa, bal ka warran, sida imaka u murmayuunbuu u murmi lahaa. Wuxuu odhan lahaa: oo maxaa gacma laygu sameeyey? Oo maxaa luga laygu sameeyey? Oo indhahan iyo fataatiirtani waa maxay? Masaftan iyo dhegahani waa maxay? Maxaa looga baahan yahay waxaan? Guri madow baan ku jiraa buu odhan lahaa, soo ma? Ilmagaleen baan ku jiraa, ma dheer baa igu daboolanoo waxba ma arkay, uu murmi lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, hadhow markaad ifka u baxdid ayay kuwani tamarinayaan. Kuwan waxbaa lagu maqlaa, kuwan waxbaa lagu arkaa, kuwan waxbaa yacni waxa weeye yacni lagu uriyaa, kuwan waa lagu socdaa, kuwan waxbaa waa lagu adeegtaa, waxbaa lagu qabsadaa. Ilahay saa buu leeyahy. May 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 may, ma halkan baa lagu adeegan unbu odhan lahaa, soo ma? Ila innagu aakhiraan ka murmaynaa imika, in laysa soo bixin baan ka murmaynaa, noloshay naga dambaysaan ka murmaynaan diidannahay. Isa soo bixin maayo, laysa soo saari maayo. Waa kaa adigii sidaaya oo dhinacaad u socoto garanayn oon waxba aqoon lahayn ayuu Ilaahay calooshii hooyadaa kaa soo saaray. Waa lagu mashaarado, waa laguu farxay. Ilaahay muxuu ku yeelay si aad wax u garatid? Dhaguu ku siiyey, indhuu ku siiyey, qalbi iyo caqli buu ku siiyey. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu kuugu yeelay, Rabbi wuxuu leeyahy, lacallakum, waa likaysi, tashkuruun, Ilahay aad ugu shukri naqdaan. Ilahay ma ku shukri naqday haddaba? Ilaahay shukriniqiisu waa maxay? Waa inaad caabudid, waa inaad u sujuudid, waa inaad u tukatid, waa inaad adeecdid, waa inaad u hoggaansatid. Ilaahay ma u hoggaansatid?
Rabbi wuxuu leeyay: wallaahu Allah akhrajakum, wuu idin soo bixiyey, min buduuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahooda ayuu idinka soo bixiyey, laa taclamuuna, idinkii oon ogayn oon garanayn, shay-an, waxbaba idinkii oon garanayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa jacala, wuxuu yeelay, lakum, idinka wuxuu idiin yeelay dareen wadayaal, assamca maqal, waalabsaara arag, waalaf'idata qalbi iyo caqli buu idiin yeelay, lacallakum mudnidin tashkuruun, Ilahay inaad u shukri naqdaan. La arkee Ilahay inaad u shukri naqdaan ood caabudaan ood u sujuuddaan. Ilahay markuu intaa tilmaamay, weli way socotaa nicamkiisa. Rabbi wuxuu leeyahy: alam tarow aw alam yarow, war miyaanay arkayn, alam yarow, miyaanay arkayn, ila dayri, shimbiraha, musakharaatin, la fudaydiyey, fii jawi samaa'i, cirka hawadiisa shimbirahan la fudaydiyey ee halkaa iska duulaya een soo daadanayn, miyaanaan u jeedin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maa yumsikuhunna, ma qabanayo, ma hayo, ila Allah, Allah mooye axad kaleba ma hayo. Shimbirahan bal haddana eega Ilaahay abuurkiisa, iyadiyo intaayoo kiilooya ayaa hawadaaba iska salalaysaa, fii jawi samaa'i, samada kor jawigeeda iyo hawadeeda ayay salalaysaa, halkaabay duulaysaa. Waa musakharaad, kuwo la fudaydiyey oo la leyliyey weeye. Ilaahay baa halkaa u fudaydiyey, halkaabay iska dabaalanaysaa, wax kalaba ma samaynayso. Siduu Ilaahay tilmaamayo lahaa: alam yarow ila adayri, miyaanay arkayn buu Ilahay lahaa subxaanahu wa tacaala, shimbirahan miyaanay arkayn buu lahaa, fowqahum, dushooda, saafaatin wayaqbidna buu Ilahay subxaanahu wa tacala lahaa, maa yumsikuhunna ila araxmaan. Wax kale ma samaynayaan, saafaat baadkooday mar kala fidinayaan, wayaqbidna, marna way isku celinayaan. Maa yumsikuhunna ila araxmaan, Allah raxmaanka mooye cid kalaba cid kama hayo buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Shimbirtu maxay samaysay? Labadeedaa garabun bay marna kala bixinaysaa, marna way isku celinaysaa, intaabay ku lalaysaa, haadu intaabay ku lalaysaa, ku duulaysaa. Yaa haya inay soo daadato, inay dhacdo? Ilaahay baa ka haya subxaanahu wa tacaala. Halkaabay iska socota. Rabbi wuxuu leeyahy: alam yarow, war miyaanay u jeedin oonay arkayn Ilaahay awooddiisa, ila dayri, shimbiraha, musakharaatin, xaalayiin kuwii loo fudaydiyey inay lalaan, fii jawi samaa'i, samada hawadeeda dhexdeeda inay lalaan, musakharaatin, kuwa loo fudaydiyey inay yihiin miyaanay u jeedin? Maa yumsikuhunna, ma hayo, ma xejinaayo oo inay soo daataan kama hayo, ila Allah, Allah mooye axad kaloo hayaa ma jiro. Inna fii daalika, arrinkaas, la aayaatin, wuxuu calaamado u yahay, astaan wuxuu u yahay, caqli celin wuxuu u yahay Ilaahay tusinaysa, liqowmin, dad, yu'minuun, Ilaahay rumaynaya, dad inuun iimaanle, iimaan bartii leh ayay aayaad u tahay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ka kale waxba ku qaadan maayo, wuu maqlayaa, wuu arkayaa, wuu iska dhaafayaa, wuu gudbayaa. Inna fii daalika, arrinkaas, la aayaatin, waxay calaamado Ilaahay weynaantiisa lagu qiro iyo nicamkiisa u yihiin, liqowmin, dad, yu'minuun, rumaynaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah jacala, wuxuu yeelay, lakum, liajlikum, idinka dartiin. Ilaahay nicamkiisii buu tirinayaa. Kowla buu leeyahy siaan Ilaahay weynaantiisa u qirno. Masalan, nin hadduu nin wax u taro, wuxuu idhaahdaa: anaa ku soo koriyey, anaa kan kuu qabtay, anaa ku garab galay ilaa yaraantaadii, ilaa waxbarashadaadii. Waxaa buu sheegaa, soo maha? Waxaa maxaan ugu akhriyaynaa ilmaheenna iyo ubadkeenna iyo ciddii aan wax tarnay? Waa waxa ku tara, soo maha? Waa ha ku oggolaado, waa ha kuu garaabo. Ilaahayna bal siduu inoogu caqli celinayay, wuxuu leeyahy: war bal waxaan idinku xeeran uun eega, cidda aan Allah ahayn inayd weynayn laydeen waa ayo? Ilaahay baa waxaan oo dhanba idin wada taray, cid kaloo Ilaahay la wadaagtay ma jiro. Wallaahu Allah jacala, wuxuu yeelay, lakum, liajlikum, idinka dartiin, min buyuutikum, aqalladiinnii wuxuu idinka dhigay, sakanan, raaxo iyo deganaanshu idinka dhigay. Sakanan, raaxo iyo deganaanshu idinka dhigay. Nin walba gurigiisa unbuu haakaha ku odhanaya, soo ma? Giddiga waad soo wareegi maantoo la soo wareegi wareegiyo, markaad gurigaagii soo gashid waa sakanan, waa deganaan, naxariis wey.
Markaabaad xasilaysaayo waad ku dhardhiganaysaa, halkaabaad ku nafisaysaa, halkaabaad yacni naftibaa waxay ku noqonaysaa meel ay ku xasisho. Hadda gurigii waa noocyo. Nin gurigiisi waa sar iyo daar weeye. Nin gurigiisi waxa weeye waa waab. Nin gurigiisi waa taambuug. Nin walba gurigiisa unbuu haakaha ku odhanaya. Halkiisaa markuu soo gaadho ayuu bas leeyahay, uu ku nasanaya, uu ku raaxaysanaya wey. Ninkii aqal Soomaaliga gelayay wuxuu maanta ole soo wareego wareego, markuu aqal Soomaaligii galo, halkaa uu ku dhar dhigto, markaasuu naxariis iyo deganaansho dareemaya, soo maa? Ninkii waab waabtay waabkiisii, ninkii daaro dhaadheer lahaana daarihiisa. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey: wallaahu Allah, gurigan baaba yaa deganaanshaaba. Wallaahu Allah jacala wuxuu yeelay lakum liajlikum, idinka dartiin, min buyuutikum, aqalladiinni wuxuu idinka dhigay sakanan, xasilooni iyo raaxo ayuu idinka dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa jacala wuxuu yeelay lakum liajlikum, idinka dartiin, min juluudi alancaami, nicmoolayda maqaarkeedii iyo saanteedii wuxuu idinka dhigay iyo haraggeedii, buyuutan, aqallu idinka dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aqalladaasoo tastakhifuunaha aad fudaydsanaysaan yowma dacnikum, maalinka geedigiinna, wa yowma iqaamatikum, iyo maalinta nagaadigiinnaba. Cajiib! Gurig baa laydinka dhigay nicmoolaydii aad wadateen, adhigii iyo geelii iyo lo'dii, maqaarkoodii iyo dubkoodii, saantoodii. Ilaahay wuxuu idinka dhigay aqallo. Aqal baad ka dhiganaysaa, aqalkaasoo weliba tastakhifuunaha aad fudaydsanaysaan qaadashadiisa yowma dacnikum, maalinta socotada aatiin iyo safarka iyo geediga, iyo wa yowma iqaamatikum, maalinta nagaadigiina. Maalintaad nagadihiin iyo maalintaad socototiinba waad fudaydsanaysaan. Eeg, ninku markuu safar gelayo, ninka baadiyaa garanaya, abaartu markay adkaato ee ay jiilaal noqoto, reerka waxa weeye hararkii iyo yacni gogo, yacni hawshii cuslaydee guriga ay ka dhiganayeen oo dhan meel baa la iska dhigaa. In yar baa la qaataa, saan yar baa la qaataa, saan yar iyo in yaroo roobkiiyo cadceediya laga hadhsado. Maxaa waa la khafiifsanaya si geediga marka ay u fududaato, mar aayar laysku laalaabto, loo rarto, loo qaado, marka la dhisanayana si yaroo fudud loo dhisto. Saan buu soo qaadanaya, saantiibu markaa waxa weyaan si shiraac oo kale intuu geed yar waabo unbuu dusha kaga xidhaya. Roobna way ka celin, cadceedna way ka celin, dhaxanna way ka celin, oo dhinacuu iskaga wareejinaya. Markuu rarayana wuuba laalaabaya, waa saano uu iska qaadanayaaba. Ilaahay baa nicmadaa idin siiyo, guryo idinka dhigay. Weliba Rabbi wuxuu leeyahy: wa min aswaafiha, dhogorteedii, wa awbaariha, dhogorteedii, wa ashcaariha, dhogorteedii. Saddexduba waa dhogor. Laakiin af Carabigu waa cajiibo, af Carabiga iyo Soomaaliga isku mid maaha. Innaga inta waa wada dhogorun, laakiin af Carabigii midna waa geel, midna waa lo, midna waa ari, saasaa loo kala arkaya, midna waa ido, isku nooc maaha. Marka la leeyahy waa min aswaafiha, dhogortii idaha weeye, suuf baa la ydhaha, waa ta idaha la ydhaha. Wa awbaariha, tii geela, gaameeshii geela weeye. Wa ashcaariha, adhicadka amba riyaha dhogorteedii waa dhogortii. Tii ta geela ashcaar odhan maysa, ashcaar waa tii idaha wey, waxaan jaa riyaha, adhicadka tiisi wey. Asaasan Ilahay wuxuu idinka dhigay saabaan iyo alaab, wa mataacan iyo raaxo, ilaa xiinin, muddo. Oo waa maxay? Waxa yacni waagii hore saantiioo sideedaaba la xidhan jirayba, dhogortiioo sideedaa la xidhan jiray. Iminkana waxaaba soo baxay qalab iyo mishiin iyo warshadaaba la sameeyo. Adhigii baa la dhaqanayaa, suufkaa idihii laga dulqaadayaa, dhogorta ka baxda ayaa laga dulqaadayaayo, dharkanaan wada xidhanayn ku xaragoonayna laga soo saaraya. Waxaa la soo qaadayaa riyihii baa timahoodii baa la goynayaa, markaasaa laga dulqaadayaa, dharkanaan xidhanna laga samaynaya, iyo alaabahan maacuuntan gurigaan ku haysanno o dhan asaas waa waxaa saabaanan guriga ku haysanno o dhan baa laga samaynaya. Waxaa la soo qaadayaa tii geela, markaasaa sidaas si leeg waxaa dharan sidani iyo qalab iyo waa dhogortaa un. Markaa saantii geela iyo adhiga iyo lo'da waan intifaacsanay, dhogortoodii waan intifaacsanay, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu ley, Ilahay aayaadkiisa ka mid, Ilahay ba waxaa oo nicmaa idin siiyey. Wallaahu Allah jacala lakum wuxuu idinka yeelay min buyuutikum aqaladiinna sakanan, xasilooniya, raaxo. Wa jacala lakum wuxuu idinka yeelay min juluudil ancaami, nicmoolaydii adhigii iyo geelii iyo lo'dii maqaarkoodii iyo saantoodii wuxuu idinka dhigay buyuutan aqallo, aqalladaasoo tastakhifuunaha aad fudaydsanaysaan qaadashadooda yowma maalinta dacnikum geedigiinna iyo wa yowma maalinta iqaamatikum nagaadigiinnaba dhismihiisa aad fudaydsanaysaan. Wa min awsaafiha, dhogortii adhiga iyo wa awbaariha, dhogortii geela amba gaameeshii geela iyo wa ashcaariha, adhicadka amba riyaha dhogortoodii iyo timahoodiina asaasan alaab iyo saabaan buu Ilaahay idinka dhigay ood ka samaysanaysaan, iyo wa mataacan raaxo ilaa xiinin, ilaa muddoba waxaad ku raaxaysataan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dhigay ood ku intifaacdaan. Wallaahu Allah jacala wuxuu yeelay lakum liajlikum idinka dartiin mimaa kii khalaqa uu abuurayna dilaalan hadh buu Ilaahay idinka yeelay. Waa nicmo kale. Wixii uu abuuray geed, dhagax, buur, Ilaahay wuxuu idinka abuuray dilaalan hadh iyo hoos aad hadh gelaysaan. Cadceedda markay kululaato ee idin qabato hadhaad kaga gabbood ka dhigataan ood ku gabbataan ayuu Ilaahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Wa jacala wuxuu yeelay lakum liajlikum idinka dartiin min aljibaali buurihiina aknaanan, Ilaahay wuxuu idinka dhigay dugaal, gabaad, gabaad iyo dugaal iyo godbuureed buu Ilaahay idinka yeelay subxaanahu wa tacaala. Eeg kelmaddan aknaanka waxaa la dhahdaa waa kuwii aan af carabiga ku naqaanay kahfi iyo xisni iyo alghaar iyo haddaad alghaar maqashid qaaru thawr iyo qaaru xiraa iyo baad maqalay soo maha, iyo haddaad maqashid kahfi suuratulkahf bay nagu soo socotay, iyo alxisnu haddaad maqato xusuunan. Waxaa oo dhan waxay ka dhigan tahay waa godbuureed, god buur ku dhex yaalla wey, intuba waa god buur ku yaalla wey. Marka waxaa la dhahdaa aknaanan baa la dhahdaa. Aknaan waa maxay? Waa gabaad. Gabaad baan idinka dhignay godkii buuraha. Oo maxaad kaga gabanaysaan? Cadceeddii baad iskaga toosinaysaan, dhaxantii baad iskaga toosinaysaan, cadowgii baad iskaga toosinaysaan. Waxaan ka dhignay gabaad. Dugaalna waa la dugaal, dugaal baan idinka dhignay. Wa jacala Ilaah wuxuu yeelay lakum idinka saraabiila dhar buuba idin yeelay, dharkaasoo taqiikum idinka ilaalinaya alxarra kulaylka. Dharkan aad xidhanayne een cawradeenna ku asturayno Ilaahay baa inoo abuuray. Dee nicmoolaydii adhigii iyo geelii iyo lo'dii iyo geedaha cutubkii laga gurayey kuwaasuu Ilaahay inoo abuuru inooga yeelay. Wa saraabiila dharna Ilaahay wuu idiin yeelay, dharkaasoo taqiikum idin ilaalinaysa oo idinka ilaalinaysa ba'sakum beladiinna iyo hubka laba dhacaya, dhar idinka ilaaliyana Ilaahay wuu idiin yeelay. Oo waa maxay? Waa gaashaankii iyo diricii birtaaye la xidhanayey iyo waranka kaa celinayey. Birtii unbaa diric laga samaysanay sooma? Diric hadda diric hanta dumarku xidhaan maaha. Diric waxaa la dhahaa carabiga gaash baalkii seefta ay iskaga dhigi jireen dadkii dagaalami jiray. Gaashaanka iyo waxaa jira qalab la xidho oo sa dharka inta loo tolo garbahana la iskeliyo oo warankii iyo leebkii iyo seeftii iyo wixii oo dhanba ka celinayo. Markaa maalintay adag tahay dhufaysi aanu idiin samaynay buli Rabbi subxaana wa tacaala, dhar idinka ilaaliya hubka dhacay o dhan. Waxaa maanta hub dhacay o dhan baa la keen soo maa? Adiga arkay dee muraayad yaroo aan xabadduba marayso mad arag. Baabuur halkaa iska socdaa lagu leeyahay madfacna ma karayo, waxna ma karayaan. Ilahay baa na siiyey caqligii iyo awooddii iyo qalabkii laga samaynayo Ilahay na siiyey soo maa? Dhar idinka ilaaliya beladiinna iyo balaayada laba dhacaysa ayuu Ilahay idiin sameeyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay kadaalika sida aad u jeedaan ayuu yutimu Ilaahay u dhammaystirayaa nicmatahu nicmadiisa calaykum korkiinu idinku dhammaystiraya lacallakum mudnidin tuslimuun, Ilaahay inaad u hoggaansantaan ood isku dhiibtaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inaad tidhahdaan alxamdu lilah, Ilaahay maaxadka waxaayoo nicmaa ii galayba, Ilaahay maaxadka sidaa ii darajeeyeyba, Ilaahay maaxadka sidaa ii ilaaliyeyba, inaad hakaa tidhaahdaan ood Rabbi isku dhiibtaan ayuu Ilahay waxaasoo nicmaa idinku yeelay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa deeq weeye. Marka Ilahay bal imse nicmuu tiriyey? Wuxuu tiriyey kow, Ilahay wuxuu idinka soo bixiyey buu ihi caloolihii hooyadiin, idinkoon waxna qorin, waxna akhriyin, waxna fahmayn. Ilaahay dareen wadayaal buu idin siiyey, kuwo wax lagu maqlo iyo kuwo wax lagu arko iyo kuwo wax lagu suuraysto. Bal waxaad suuraysataa adigii oon maqalkan lahayn, oo aan araggan lahayn, oo aan caqli wax fahmaya lahayn, adiga gidaarka maxaa idin dhaxayn lahaa? Waxba. Ilaahay nicmuu ku siiyey, aqoon buu ku siiyey. Gidaarkanba waxbuu baran lahaa, muxuu wax u baran waayey? Inta baanu midna lahayn de. Aduu wax kastaad baranaysaad fahmaysa. Ilaahay waxaa kaluu nicmo ka dhigay, bal shimbirahan eega buuhi, haadan hawada lalaysa een soo daadanayn. Ilaahay baa awooddaa leh, waa siaad wax ugu qaadataan. Idinkan buu Ilaahay idiin yeelay aqalladiinnu ka dhigay sakanan, meelaad ku xasishaan ood ku raaxaysataan. Wuxuu idinka dhigay juluud alancaam, nicmoolaydii adhigii iyo geelii iyo lo'dii maqaarkoodii iyo saantoodii iyo haraggoodiina buyuutan aqalluu idinka dhigay. Xaal tastakhifuunaha, aad fudaydsanaysaan, yowma dacnikum, maalinta aad geediga tihiin. Waad qaadanaysaa saantii, geed yarunbaad waabaysaa, buul yarunbaad waabwaabi, markaa unbaad deetana waad duldhigaysaa un, cadceed iyo roobba way kaa celinaysaa iyo dhaxanba. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leey wa yowma iqaamatikum, maalinta nagaadigiinana Ilaahay wuu idiin fudaydiyey, oo si yarna waad u furfuraysaan, si yaroo fududna waad u laalaabanaysaan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Wa min aswaafiha, dhogortii adhiga, iyo wa awbaariha, tii geela, iyo wa ashcaariha, tii idaha, waxaan u jeedaa riyaha. Intaana asaasan saabaan buu Ilaahay idinka dhigay, alaab aad ku raaxaysataan, barkima aad ku seexataan, tu aad jiqlaysataan, tu aad huwataan, tu aad gogolataan. Ilahay raaxuu idinka dhigay. Wa mataacan iyo raaxa ilaa xiinin, ilaa waqti. Ilaahay wajacala lakum mima khalaqa dilaalan, wax kastuu abuurayna Ilaahay hoos iyo hadh buu u sameeyey aad cadceedda kaga gabataan. Wa jacala lakum min aljibaal, buurihiina wuxuu idinka yeelay aknaanan, gabaad buu idinka dhigay aad kulaylkii iyo dhaxantii iyo kaga gabataan. Wa jacala wuxuu yeelay lakum liajlikum, dartiin, saraabiila, dhar buu Ilaahay idiin yeelay, surwaallo iyo qamiisyo iyo dhar, taqiikum, idinka ilaalinaysa alxara, kulaylka, kuwa kulaylka ilaaliya, kuwa qabowga celiya. Wa saraabiila iyo dhar taqiikum, idinka ilaalinaysa ba'sakum, beladiin iyo hubka. Haddaba kadaalika, si aad u jeeddaan ee waxaayoo nicmo ah uu Rabbi idiin siiyey, ayuu yutimu u dhammaystirayaa nicmatahu, nicmadiisa, calaykum, korkiinna ayuu idinku dhammaystiraya, lacallakum mudnidin tuslimuun, inaad hoggaansataan Ilaahay, inaad cibaadada u badhax tirtaan, inaad keligii caabuddaan buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Fain tawallow, nabigaa lala hadlaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Eeg, Ilaahay wuu inoo caqli celiyey, Ilaahay wuu ina tusaaleeyey. Haddii laguu taagi waayo ka warran? Waa kan de Rabbi wuxuu leey fain tawallow, fain tatawallow wey, fain tawallow, hadday jeestaan nebi Allow, oy dhegba jalaq kuu siin waayaan, oy ku maqli waayaan, fa innamaa, wax kale ma aha, calayka, waxa adiga kula da'a, albalaaqu, gaadhsiin, almubiin, cad buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laguma odhanayo ma soo islaamisay iyo diinta ma soo gelisay iyo maxay u islaami waayeen iyo ma gaadhsiisin baa lagu weydiin doonaa. Ee qofka mu'minkana waxaa laga rabaa inuuna noqon shaydaan akhras, shaydaan afxidhan, inaad dadka wax wanaagsan fartid, inaad dadka wax xun ka reebtid, inaad dadka baraarujisid. Waa wax waajib kugu awey, waa wax ku saaran, waana had iyo jeer dadaashid adigu. Hale adigoo laguma odhanayo hadhow maxay dadku kuu raaci waayeen. Haddaad koox dhan u tagtid oo tira war balkaalaya tukada, uu midna tukan waayo, adiga daalac lagu raaci maayo, lagu odhan maayo maxay u tukan waayeen. Lakiin adiga waxaa lagu weydiin doonaa ma u sheegtay inay tukadaan bas. Ilahay wuxuu ley nebi Allow, adiga gaadhsiin unbaa kula da'a, ma gaadhsiisay taa unbaa kula da'a. Inta kale iyagaan weydiin doona, hadhow lagu weydiin maayo maxay u islaami waayeen, maxay kuu soo raaceen. Waliajli daalika baleeg, nebigu wuxu uhi maalinta qiyaamaha nebi baa iman doona. Hadda waa nebi, waxyi baa ku socday, isagiioo muruxa caddaysimo ah, qofba ma wado, wixii loo diray oo dhan midnaba ma awoodinba, keligii buu iswadaa. Nebi baa iman, wuu ammaanan yahay dee, isagu intiisi uu gutee. Nebi baa iman doona isagiio qof iyo laba iyo wada.
Mid baa iman waa sidaa weeye. Markaasaa waxa weeyaan isaga iyo Nebi Muuse ugu ummada badanaya, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Muuse ayaa ugu ummada badanaya. Maxay taasi ku tusaysa? Ilahay wuxuu leeyahay fain tawallow, hadday jeestaan, fa innamaa wax kale maa calayka waxaa korkaaga albalaaqu gaadhsiin almubiinu cad. Yacrifuuna, Rabbi wuxuu leeyahay waa cajiib ina Nebi Aadan, waa yaab arrinkiisu. Yacrifuuna way garanayaan nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisay garanayaan. War yaa xoolaha ku siiyey Allah, yaa caqliga ku siiyey Allah, yaa xoogga ku siiyey Allah, yaa ubad iyo maal iyo xoolo ku siiyey Allah, yaa ku jirsiiyey Allah, cerya dhul yaa kuu abuuray Allah. Suma deedna yunkiruunaha, way inkirayaan Ilaahay oo way dafirayaan. Oo maxay ku dafirayaan? Dee marka u sujuud la yidhaha bay leeyihin may may may, loo sujuudi maayo. Sujuudii buu diiday. May, anuu Ilaahay u sujuudi maayo le kanaan tukanayn. War Ilaahay ma aqaana, ila dhaaf buu ku leeyahy, soo ma ila waxba yaan la isku qarin. Ilaahay kaale u tukaa la yidha, wuxuu yihi maya. Maxay ka dhigan tahay? Ilaahay ila dhaaf, soo ma? Waa saa un inuu maaha salaad li'idu maaha islaamnimo maaha, waa diin li'i wey. Waa qof aan diin lahayn qofkaan tukanayn. Hadduu diin lahay Ilaahay buu sujuudi laha, u tukan lahaa. Dee imanka bal waxaad ka soo qaaddaa, adigu bini aadmi baa tahay, ninka aad tidhi, ninka ku ammaanay ee kuhi nin fiican baa tahay oo waad wanaagsantay oo wax kaa fiican ma jiro, waan fiicanayna keen haddaan kudha war waxba aan Kudhaa maya, kuma raaxaya, ka waran? Wallahi nin fiican baa tahay, laakiin hadalkaaga maqli maayo. Ma isqabanaysaa labadaas? Ilahay wuxuu leeyahay nicamkii Ilaahay way garteen, haddana way isdiidsiinayaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacrifuuna way garanayaan nicmat Allah, Ilahay nicmadiisa, suma deedna yunkiruunaha, way inkirayaan, way dafirayaan, way diidayaan. Wa akharuhum badidooduna alkaafiruuna, gaalo weeye buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax kaleyba caabudayaan. Waa nimankii Carbeed: cirka yaa abuuray? Allah. Dhulka yaa abuuray? Allah. Idinka yaa idin abuuray? Allah. Oo maxaad caabudaysaan? Hubal iyo Cuse iyo bay leeyihin. Wa yowma maalinta nabcasu aanu bixin, wadkur xusnabi Allow, yowma maalin u sheeg kuwan, nabcasu aanu ka soo bixin min kulli ummatin, ummad kastaba, shahiidan mid ku marag furi buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suma dabadeed laa yu'danu laga oggolaan maayo liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, isdhiibid iyo waxba laga oggolaan maayo. Walaa hum mana aha yustactabuun kuwa raaligelin la weydiisanayo laga oggolaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaame ummad walba mid ku marag furayaa laga soo saaray, waa nebigoodii. Ummad walba nebigoodii baa laga soo saaray. Ummaddan yaa ku marag furi? Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu leeyahy Rabbow xaqii waan gaadhsiiyey, Rabbow waan u digay, way i diideen. Nebiyullaahi Nuux ummaddiisuu ku marag furi, Nebiyullaahi Huud ummaddiisuu ku marag furi. Ummad kastaba, koox kastaba mid ku marag furaa laga soo dhex saaray buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka lagu marag furo markaasay odhan doonaan imanka, imankay odhan doonaan waa dhaqankiina Nebi Aadan. Uma laa yu'danu laga oggolaan maayo toobadkeen iyo guryo laabasho iyo cudurdaarad iyo waxba laga aqbali maayo, laga oggolaan maayo buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa hum mana aha yustactabuun kuwa raaligelin la weydiisanayo. Eeg adduunyadan qof baa qaldamay, waxaynu nahnaa waar madaxa ka dhuko, waar raaligelin weydiiso, waar u soo qor warqad, cudur daaro, saasaa la idhaha, soo maa? Markaasaa ninkii kale marka cudurdaar u soo qortuu ka raali noqdo, madaxa ka dhunkada ayaa la idhaha khalaas, hadna saamax, waan saamaxay buu dhaha. Aakhire cudur daara iyo raaligeli Ilaahay iyo midna male buu leh Rabbi subxana wa taala. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir wey. Meel laga soo laamaya ma jiro. Qolana naarta baa loo kaxayn, qolana jannada. Waa maalin cidna cudur daaranayo. Oo maxay kutusaysaa markani? Mawqifkii gaaladay kutusaysaa. Eg nacnacdan iyo dhacdhacan iyo deelqaafkan iyo aflagaadadan iyo doqoniimadan iyo waa ina Nebi Aadan dabcigiisaba. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun.
Rabbi wuxuu leeyahay haddaad arki lahayd nebi Allow doqonnimadooda, haddaad arki lahayd, waxaad arki lahayd arrin weyn oo foolxumo weyn. Haddaad arki lahayd walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim, haddaad arki lahayd markay mujrimiintii waaweynay kuwii gaalnimada ku xididaystay ay madaxooda foorinayaan, way hoganayaan, talaa ku caddaatay, maxay leeyihiin? Ilaa markaa arrinta haddii arrin aad qarinaysa lagugu qabto ama tala ay kugu caddaato oy arrintu afkala qaad noqoto, waad foorarsataa soo maaha? Ilmo aabbihii wax ku qabtay un eeg, wuu foorarun soo maaha? Ilahay wuxuu leeyay intay fooraraan ayay leeyihin rabbanaa absarnaa wa samicna, ilaahow waan aragnay, ilaahow waan maqalnay, ee farjicnaa nacmal saalixan, ilaahow marun adduunyadii nagu celi. Maxaad samayn doontaan? Camal baanu fiicnayn, salaaddii baanu soo tukan, iimaankii baanu soo camiri, masaajidaanu buuxin, dikri iyo daacaanu wadi doonaa, saasay odhan doonaan. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxay doonaan ba ha ku hadlaane, Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wadkur xus yowma maalinta nabcasu aanu bixin min kulli ummatin ummad walba shahiidan mid ku marag furaanu ka soo dhex saari, nebigoodii baa ku marag furi. Markay calaacalaane hala naceliya yidhahdaanna, suma deed laa yu'danu la oggolaan maayo, cudurdaarashadooda laga oggolaan maayo, walaa hum mana aha liladiina kuwii kafaruu gaaloobay cudurdaarad laga aqbali maayo, walaa hum mana aha yustactabuun kuwa raaligelin la weydiisanaya maaha, walaa hum mana aha yustactabuun kuwo raaligelin la weydiisanayo laga doonayo ma aha. Catabka waa canaanta soo maaha? Qofka markaa la canaanta la dhahaye maanta deed ha u noqon, taasina ma jirta buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa idaa haddii ra'aa ay arkaan aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, naftooda dulmiyey, Ilaahay dulmiyey, aadamaha dulmiyey, hadday arkaan alcadaaba cadaabka oo iyagii cadaabkii mudh isku soo yidhaahdaan, falaa yukhafafu laga fudaydin maayo canhum ayaga, walaa hum mana aha yundaruun kuwa loo kaadiyo looga dib dhigana ma aha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kolba hadday iyagii cadaabis arkaan, fudaydinna ha eegin, dib in looga dhigana ha eegin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waidaa ra'a aladiina kuwii hadday arkaan dalamuu dulmi falay alcadaaba cadaab hadday arkaan, falaa yukhafafu laga khafiifin maayo, laga fudaydin maayo canhum ayaga cadaabka saacadna, walaa hum mana aha yundaruun kuwa loo dibdhigo oo loo kaadiyo midna ma noqonayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee waxaa leeyahay duuquu dhadhamiya, duq innaka anta alcasiiz, dhadhami waxaad ahayd ninkii gobka iyo sharafta iyo dadnimada iyo ragnimada sheeganayaa tahay, dhadhami cadaabkaa la leeyahay. In laga dibdhigo iyo in laga fudaydiyo midna ha eegin. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan khayraha, mar kastoy bislaadaanba dub cusubun baa loo gelinaya si ay cadaabka u dhadhamiyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba Ilaahay nicamkiisoo intaa leeg haddii lagu shukri niqi waayo, waxaa ka dambayn doonta jawaabtaa Ilaahay oo ah cadaabkaa kulul ee dhibta badan. Ilahay cadaabkiisa haynaga badbaadiyo, xaqana hayna garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Sal masha Allah.